Waa Soomaali aan biyo ismarin. Maxaa caddaynaya? Baasaboorkaygaa caddaynaya inaan Soomaali ahay anugu. Taana waxaad og tihiin dad badan oo igula tartamaya kursigani inay waddamo kale u soo dhaarteen oo ay waddamo kale ka yimaadeen, baasaboorkiisana ay wataan. Waxaad og tihiin safaaradaha dalka jooga inay ku hanjabayeen inay maxkamad saari doonaan. Xaggee lagu arkay madaxweyne waddanoo maxkamad dalka lagu saarayo? Ta saddexaad waxay, ta shanaad waxay noqonaysaa geesi Soomaaliyeed baan ahay oo haadiisuna ay caddahay, maydiisuna ay caddahay. Noqon maayo insha Allah kursiga markaan ku fadhiista waan ku fadhiisane, qalin wax saxeexa noqon maayo anigu. Nin intuu dadka ka baqo, dowladaha ka baqo, wax iska saxeexo uun, badda qaado, dhulka qaado, waxaa qaado. Soomaali baan ahay geesi ah. Halkaa waxaan ku taaganahay maanta hortiinna waa derajada ay wataan dadka aad arkaysaan ee derajada xidhan, ciidamada noocooda kala duwan. Shantaas sifaan leeyahay oo ninka ragga ah ee madaxda lagu dooran karo. Hal yar xildhibaanadu dhammaantood marka laysku daro waa 229. Anigoo madaxweyne ana igu dar insha Allah waa 330. Min askari baynu keenaynaa, soo iskuma dhafnin. Ma wax kale u baahanta oo laisku dhafaba? Soo haddeer iskuma dhifnidin. Waa intaa. Qof kasta oo xildhibaana laga rabaa inuu ciidan isagu keeno, loo qoro oo loo tababaro. Waxaa ugu dambeeya iyadana waa adeegga bulshada. Inaan ka adeeganayo ma aha, waa inaan u adeegayo. Biidni illah waxaan noqon doonaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee diyaarad Somali Airline cagaha saara. Ma aha inaan iska sii socsocdo uunoo diyaarad bayba u goyn lahaydba safaradooda haddii la eego, diyaaradii u goyn lahaydba. Waxaan noqon doonaa insha Allah madaxweynihii Soomaaliyeed ee diyaarad Somali Airline cagaha saara. Haddaan wax yar ka idhaahdo wasaaradda maaliyadda oo qaaq laga yidhi iyada ood maqlayseen waa dhoweyd in la yidhi ninkii khasnajiga ahaa, bal meeshuu dalku maraya eega, baa $520,000 la baxay. Saas ma ahayn? Haa, wasaaradda maaliyadda gabadh baan u dhiibayaa, wasiir ku-xigeenka maaliyadda gabadh baan u dhiibayaa, agaasimaha gabadh baan u dhiibayaa, bangiga gabadh baan u dhiibayaa, khasnajiga gabadh baan u dhiibayaa, xisaabiyaha guud gabadh baan u dhiibayaa. Saasuu la socda insha Allah. Maxaa dhacay? Way ka raxmad badan yihiin. Wallaahi bilaahi tollaahi inaysan samayseen gabadh Soomaaliyeed intay 500,000 la baxdo inay la cararto, inaysan samayseen, maba samayseenba gabadh Soomaaliyeed. Kuwaanu dalka u dhiibanaa saa dalkii ku samaynaya ee ragga ahaa. Baarlamaanku wuxuu xaq u yeelanayaa dalka waxa soo gala ee dakhliga inuu og yahay meesha uu ku baxo iyo inta taallaba. Haddaad guddi u doorataan baarlamaan iyo haddii hortiina maalin walba laga sheegayo, maalin walba waa laga sheegaya waxa dalka yaalla iyo waxa ka baxay iyo meesha ay ku baxeenba. Wasaaradda maaliyadda intaasaan iyadana ka leeyahay. Waxaan u ballan qaadayaa haddaba baarlamaanada, awalan waxaan u ballan qaadayaa saraakiisha sharafta leh ee dalka hoggaaminaya ee hadh iyo habeen inaad xuquuqdiinna insha Allah heshaan oo aad noqotaan kuwa dalka ugu sharafta badan, idinka iyo ciidamadiinnuba. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa dad badan ba waxay dhahaan maxaad baarlamaanka ugu tagi weydayo, sidii doctoorkii iga horreeyey sheegayey inaan cidna godob ka gala ma rabo. Haddaan idin hor taaganahay, biidni illahna madaxweynihiinni baan ahay, waan ku kalsoonahay. Waxaan ugu tegi waayey ma raba inaan jifa noqdo iyo qabiil yaroo qoobad ku jira, waan ka weynahay. Qaran Soomaaliyeed baan u socdaa. Baarlamaanka haddaba waxaan idiin ballan qaadayaa maanta, kow, inaan xajka idin geeyo dhammaantiin insha Allah, idinka iyo labadiinna waalidba inaynu xajka wada tagno. Waxaan u ballan qaadayaa baarlamaanka sanad walba hal qof inaan idiin geeyo jaamicad, hal qof oo baarlamaanku uu keenay oo ehelkiisa inaan jaamicadda u geeyo. Waxaan u ballan qaadayaa baarlamaanka nabadgelyo dhab ah.
330 qof oo aad keentaan oo aynu isku hubno baynu waxaynu u dirsanaynaa tababar hadda ah. 330 amnigiinna way ka badan yihiin oo loo qalabeeyey. Waxaa kale insha Allah oon u ballan qaadayaa baarlamaanka laba arrin oo aada u waaweyn, laakiin arrinkaasi waa arrin nabadgelyada laga yaabaa inuu waxyaabaha qaarkood, laakiin la maqli maayo, la maqli maayo. Baarlamaankii baa suuqa lagu haystaayo jiifkiisii buu iska bixin waayey iyo hoteelkiisii. Abadan idinkaa ugu cisye, waa in laydin ciseeyaa, sharaf baad mudan tihiin. Waxaa wejiyada hortayda ka muuqda ee dhalaalaya iyo baarlamaanka labada qolo, labada aqalba, waxa aan ka rabaa insha Allah inay codkooda igu caawiyaan oo ay igu caawiyaan Soomaalinimo. Ninkii qabiil iga rabow, qabiilkayga haddaad rabtaan waa labada guddoomiye iyo ku-xigeennadooda iyo guddoomiye Beyle iyo idinka. Haddaad qabiilkayga rabtaan waa intaa. Soomaali baan ahay anugu. Waxaan idinka rabaa markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad igu caawisaan codkiinna oo anigun iima gargaaraysaane aad dalka u gargaartaan. Waxaa kaloon intaa idiin raacinaya insha Allah, ma aha aniga waxaygu 4 sano, dad baa waxay ku meeraystaan 4 sano i doorta. Buug baan qoray, waxaan ugu talagalay 2050-ka Soomaali siday u ekaanaysaa, 2050-ka imise milyan bay Soomaaliya noqonaysaa. 50 milyan baa aniga ii qoran biidni illaah inaynu noqonno dowladda afaraad ama saddexaad ee Afrika ugu qanisan inaynu noqonno. Laakiin fikirkeedii baa laydinka rabaa dee. Haddaad ka fikiraysaan qabiil iyo waxaad ka sharaf badan tihiin oo maxay tahay? Waa lacag. Lacag maxaa la yidhahdaa? Musqushan baa lala galaa un marka dambana intaa may ku dhammaataa, ama dhar baa lagu gataa. Soo wax intaasun maaha. Wax ka sharaf badan baad wadataan, kitaabkaana waad ku dhaarateen. Guddoomiyaha baarlamaankana hadda waad maqlayseen, meel ay ka soo gasho waxyaabaha qaarkood ma jiro shuruucdeenna iyo kitaabkaad ku dhaarateen. Ba kitaabku yuusan idin qabanin. Waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanayaa baarlamaanka inay codkooda isiiyaan. Ra'iisul wasaarahayguna waa i diyaar biidni illaah. Qorsheysa waxaa ka mid a, saacaddu way igu yartahay, gabdhaha Soomaaliyeed inay noqdaan kafiil sida Khaliijka oo ay iyagu dadka ajanabiga iyagu kafiil ka noqdaan, sida haddeer lagu odhanayo kafiil keenso lagu odhanayo, iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Waxaan ugu talagalay waddankan inaynu insha Allah.